Waayahay, Soomaaliya maxay uga aamusan tahay waddamada kor iyo hoos buu sheegay Somaliland inay ictiraafayaan? Ugamaynaan baran inay marxaladaha noocan oo kale ah ka aamusaan. Waad xasuusataan wixii qaylo ka dhici jirtay mar kasta oo waddan dunida ka midii uu Somaliland ula macaamilo qaab dal madax bannaan oo kale. Intaasoo waxa weeye safaaradood bay hore u surmeen, qaar bay Muqdishoba ka eriyeen. Haddaba baarlamaan baan maanta soo hadal qaadin oo juuq odhan, madaxweynaan juuq odhan, wasiir baan juuq odhan. Sababta ay uga aamusan yihiin waan idinka dabageyn doonaa, xog rasmi ah ayaan idinka hayaa. Waxa kale oo ay maskaxdu isweydiin kartaa, Somaliland haddii la aqoonsado maxad cusub baa loo samaynayaa? Somalilandta la aqoonsanayo maxad cusub baa loo samaynayaa oog mara, mise xadka la aqoonsanayaa waa kii Ingiriiska ee Boocame mari jiray? Arrintaa laftarkeedana xog rasmi ah ayaan idinka hayaa. Waayahay, muuqaalku haddii uu ku soo gaadho share garee, haddii aad hore nala soco nagu soo biir, commentigana aragtidaada nugula wadaag. Waxaa shakila-aana Somaliland in la aqoonsanayo 2025 bisha soo socota ee 12aad, haddii Allah awoodda lihi ogolaado. Inteennii nolol ku gaadha waxaynu u dabaaldegi doonaa aqoonsiga jamhuuriyadda. Marnaba sidii looga bartay Soomaaliya arrintaa kamay hadal, buuqii iyo wixii ay siraadan jirtay may siraadan. Maxaa taa sabab u ah? Markaynu maskixiyan ku cabirno, waxaynu ognahay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh wuxuu ku jiraa xaalad gebagebe ah. Waxaa ka soo horjeeda labadii maamul goboleed ugu waaweynaa ee Puntland iyo Jubbaland. Waxay labaduba taageersan yihiin Somaliland in la aqoonsado ayay labaduba taageersan yihiin, waa Puntland iyo Jubbaland. Labada maamul goboleeda kale waa waxba kama jiraan. Koonfur Galbeeddaaba la qaatay, Galmudug iyo haddii alaba ku ron yahay waa maamulo, laakiin maaha maamulo sida kuwan oo kale dee u awood badan Xasan Sheekh ka adkaan kara. Baarlamaanka Soomaaliya labadaas ayaa awood badan ku leh. Waa baarlamaanka Soomaaliya jooga, Jubbaland iyo Puntland awood badan ayay ku leeyihiin. Sidoo kale mucaaradku kama hadal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii waxa weeye halka kasoo doobi jiray juuq may odhan. Hore saa u ogeydeen, Soomaaliya waxaa maamula dee Maraykan iyo xulafadiisaa maamusha, waxaana looga taliyaa Xalane. Ciidamada majoritygooda iyagaa dhaqaalaha siiya, kuwa waxa weeye ilaalada u jooga ee lahada UNISOMta iyagaa dhaqaalaha siiya, Midowda Yurub iyo Maraykanka ayaa dhaqaalaha siiya. Amar waxaa lagu siiyey inaanay tallaabo ku darsanin, waa amar baa lagu siiyey tallaabo iyo aftoonna inaanay ku darsanin madax bannaanida Somaliland. Waayahay, sidoo kale waxaa cadaadis lagu saaray inay ka mid noqdaan waddamada aqoonsanaya. Haddii ogowo, haddii ay Soomaaliya waddamada ka mid noqotona, waxaa qasab ah inay Somaliland calankeeda toos looga taago Qaramada Midoobay. Macnaha ma jiro waddan veto power adeegsan karaa in Qaramada Midoobay calanka la geeyo. Waddan veto power oo adeegsan karaa ma jiro mar haddii ay ogolaato madax bannaanida Somaliland ay kusoo biirto waddamada aqoonsanaya. Waayahay, arrintaas ayaa ku kaliftay inay ka aamusto Soomaaliya iyo mucaaridkeeda iyo muxaafidba inay ka aamusaan ka hadalka aqoonsiga Somaliland ee ay ka harsan tahay bisha iyo maalmuhu. Arrintaasi waa arrin biyo kama dhibcaana, markhaati madoona la hubo. Hore hadday isaga geli jireen baasaboorka iyo country codeka iyo hawaduba, saddexdiiba bishan 11aad baa lagu kala baxaya. Saddexdaba, hawada iyo baasaboorka Iyo haddii alaba ku ron yahay country codeka, waxaa lagu kala baxayaa isla bishan 11aad baa lagu kala baxaya. Wuxuu dalkayga xafiis ku yaalla xaqayga anoon ka waayin, xilkiisa intaan wareejo Xalane u doonaan maayo iyo AMISOM. Waar muuqaalku hadduu soo gaadhay, share garee oo fogee oo kadinka uga geli cid kasta oo ka soo horjeeda madax bannaanida Somaliland oo maanta bannaankeeda istaagtay.